Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida oo toddobaad waliba hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Waxaana barnaamijka idinkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka aalaaba idinla socodsiiya anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Qodobada xiisaha badan ee aad barnaamijka toddobaadkan aad ku daawan doontaan, haddii uu eeba ka raali noqdo daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkii tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay xubno ka tirsan isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha. Sidoo kale toddobaadkii tegay madaxweynaha Somaliland oo tababar u furay saraakiil markii ugu horeysay gudaha Somaliland ku tababaranaya. Toddobaadkii tegay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun ku riday dhalinyaro lagu soo qabqabtay ka ganacsiga qamriga, iyadoo habeenkii dadka ka qaata moobeelada mise dadka moobeelada ka dhaca. Toddobaadkii tegay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani oo eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland. Sidoo kale toddobaadkii tegay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday nin loo haysto weerar lagu qaaday xarun uu magaalada Gaalkacyo ka degnaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Sidoo kale toddobaadkii tegay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo isku afgartay in 2021-ka dalka ay ka dhacdo doorasho kuna dhacdo wakhtigeeda. Toddobaadkii tegay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo akhrinta koowaad mariyey hindisa sharciyeedka miisaaniyadda 2020-ka. Sidoo kale toddobaadkii tegay afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka hadlay la wareegidda xarunta xisbiga Wadani. Toddobaadkii tegay wasiirka maaliyadda Puntland oo xildhibaanada u gudbiyey miisaaniyadda 2020-ka iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. U diyaargarooba. Aan ku bilaabay toddobaadkii tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha. Kulanka uu la qaatay madaxweynaha ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan culimaa udiinkii ka qayb qaadatay howlaha gurmadka fatahaadaha.
Imaano waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas waalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culimmada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland, dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka waalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan, runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddaynaysaa sida loo gurmaday oo qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd. Markaan tagnay, jid caadi ah oo la maro yaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadka waa ku dhex socdaan, gaardameeryaa ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu oo dad aan caadi ahayn waay. Marka annaga naftiina waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan, aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale si aan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab isu siino oo dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn waay. Marka musiibooyinku waa badan yihiin, Ilaahayna aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojinno sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheekh Umal, runtii waa kaaga mahad celinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aada soo marteen dhulkaas fog. Berina Ilaahay hadinku badbaadiyo.
Taas waxay muujinaysaa dee walaaltinimada iyo waxay Soomaali isu tahay iyo inaan isku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaanu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibkaan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kolley oo dee bini aadan inaan xoojinno annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo maxaan ku rahdaa civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga. Ilaahayna aan tawakalanno, ilaahayna aan barino in dhibkaan oo kale maxaan ku rahdaa aan ka ducaysano inaysan nagu soo noqnoqon. Marka qof kasta oo runtii ka qayb galay iyo dowladaha shisheeye naftigooda saaxiibada aan nahay oo ka qayb galay oo kaalmada macaawinada ah la soo gaaray dadkeenna shacabka ah, iyagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka haddee waa mahadsantihiin kulligiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa daawadayaal. Bal markaana Puntland haddii aynu eegno, toddobaadkii tegay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun ku riday dhalinyaro loogu soo qabqabtay qamriga, iyadoo habeenkii dadka shacabka ah ka dhaca moobeelada. Waa kana guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Abuukar Nuur Jaamac oo ku dhawaaqay xukunka ee lagu riday dhalinyaradaasi.
Waxaa kaloo caddaatay in isagu uu ugu tegay meesha uu joogay, uu soo qabtay Maxamed Baashi Cabdulaahi. Intaasoo dhanna waxay caddaynayaan in faldambiyeedkaasi uu dhacay, kuwa geystana ay yihiin Maxamed Baashi Cabdulaahi iyo Bashiir Maxamed Jaamac. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay Baashi Maxamed Baashi Cabdulaahi oo maxkamadda horteeda ka qirtay, isagoon caddaymo iyo waxaa loo raadin, qiraal ahaan maxkamadda ku qirtay inuu faldambiyeedkaa galay, lagana soo qabtay goobta. Maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad iyo 6 bilood oo xariga iyo $1000 oo ganaax. Bashiir Maxamed Jaamac maxkamadda horteeda waa ka inkiray. Caddaymo dheeraadoo la keenay waxaa caddaatay in faldambiyeedkaas uu galay, taasoo ah xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Maxamed Baashi. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $1000 oo ganaax, oo ah inuu ka furtay mobil Xaliime Cabdulaahi Maxamuud. Maxkamadda horteedana qiraal buu ka ahaa. Halka Yacquub Cabdulaahi Yacquub Cabdi Hayaan oo isagu inkiray, caddaymo la helay iyo qiraalka gabadha eedaysan dhibanadda caddaynteeda buu ku buuxisay kitaab inuu ahaa ninkii furtay isaga, ayna ka heshay muuqaalkiisa kusoo heshay. Waxaa maxkamaddu u caddaaday inay faldambiyeedkaas dhacay, kuwa geystana ay yihiin Daa'uud Faarax Axmed iyo Yacquub Cabdi Hayaan. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku kala xukuntay midkiiba sanad iyo 6 bilood oo xariga, halka uu u dheer yahay Yacquub Cabdi Hayaan dhaawacii dhibanada gaaray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa digniin u diray dhalinyarada ka ganacsata qamriga ee sidoo kale habeenkiina dadka ka dhaca moobeelada.
Waxa weheliyey ciyaalkii moobilada ummadda ku dhibay oo furanayey oo iyagana saasoo kale maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxaan leenahay khayr ay qabtaa mar hadday xukun ku riday oo ummadda ay ka qabatay oo meel lagu xabiso ay geysay, iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa, ayna fulisay waajibkii in la gubo. In wax layska hayo iyo inaan ummadda loo soo bandhigin maaha. Wax kasta oo la qabto oo ummadda shar ku ah saasaan usoo bandhigi doonaa. Waad aragtaan in ciyaalkii, waad arki doontaan dadka midiyaha la dhacayay iyo dadka ay la dhacayeen oo maxkamadda hortaagan oo ka qiranaya. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta inay carruurtooda ogaadaan meeshay jiraan. Nabadgelyada guud ee gobolka Barina waa xasiloon yahay, wax dhiba kama jidho, waa wada degan yahay, wax dhibaato ah oo hadda jiraan ma jiraan, nabadgelyo weeye. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inay amniga la shaqeeyaan.
Bal markaana Somaliland daawadayaal haddii aynu eegno, toddobaadkii tegay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani siyaasi Cabdulaahi Geeljire oo xukuumadda Somaliland ugu digay in ilaalada kala noqoto guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waa kan siyaasi Cabdulaahi Geeljir oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Fariinta aan sidaa waxa weeye saaka Ilaa xalayto waxaana soo gaadhayay ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeyaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaasoo naga dalbanayay inaanu hakinno mudaharaadkii, mudaharaad ma isu soo baxii, raalliha ereygaas haddii goraale qalad baa laga fahmaa, Soomaalida mudaharaad ma taqaanaa. Isu soo baxii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska ay yimaadaan taageerayaashayadu ee sharciga ahaa, inaanu hakinno oo aanu ka aqballo ergo inay cabashooyinkaygana eegaan, arrinkana ay galaan inoo wada yaalla dhammaanteed. Waa caadadeenna reer Somaliland inay wixii ka dhiman ama ay ku kala cabato ama ka qaldama ay gudaheeda ku saxato. Annaguna mabda'a xusbi ahaan kama weynin, waanu ka aqbalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joojinnay oo hakinay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashayadii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiye ma lahayn. Sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa maanta. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan taageerayaashayada iyo gobollada Maroodijeex iyo gobollada kaleba u sheegaynaa inay ku mahadsan yihiin siday noo dhegaysteen, inay ku mahadsan yihiin inay qarankooda heegan ugu yihiin ka shaqayntiisa iyo ilaalintiisa. Wixii wareeg kalena markay bilaabmayso, sidii awalba aanu warbaahinta ugu soo marin jirnay iyo xidhiidhkii aanu tooska ula lahayn ee noo gaarka ahaa baanu u marin doonaa. Waxaa kaloo halkan idinku sheegayaa, sida aan tilmaamay bilowga hadalka, xadhig baa jiray xukuumaddu ay iska xidhay madaxdii xusbiga. Waxaynu dhaqan u leenahayna maaha, sharcina uma aragno. Waxa kaloo ay waxaanaanu leenahay deg deg ha loo sii daayo, xorriyaddoodina ha loo soo celiyo iyadoo shuruud la'aana. Waxaa kaloo jirta oo ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xusbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanka qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xusbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin oo aanay wax kaloo kicin iyo muran kale oo inagu bilaabma aanay gelin ee ay faraha ka qaado. Waayo qofku dee si unbuu isu ilaalinaya. Haddii dowladda sharciga waa ilaalin weydo oo nabadgelyadiisa ay dowladda inaga wada mas-uula nabadgelyadeenna, dee sidii kale waa madaxweynu u dhigmaa. Guddoomiyaasha xusbiyadu iyo madaxda sare xukuumaddeennu Iyo dowladnimadeennu waxay leeyihiin maamuus iyo in la ilaaliyo. Waa ogtihiin gobolkan aynu ku nool nahay nabadgelyadeenu ta guduhu laga ilaalinayan maaha, si kasta oo ay wax u dhici karaan in la ilaaliyo, la dhowray u baahan yihiin. Marka waxaanu leenahay xukuumadda uma baahnidin, annana uma baahnin inaad kor u sii qaadaan arrimaha qaarkood waa muran nooc kalaa haddana ina gelisaan, inaad iska kaaya xigsiisaan dowladdaanu anagu idiin dhiibanay oo ay u qaadataan inay idinku leedihiin oo saaad doontaan ka yeeli karaysaan. Waxaanu idin leenahay ka jooga dowladda, waa noo shaqaysaan, waxaad nagu ilaalinaysaan nidaamka, waxaad nagu ilaalinaysaan sharciga, waxay noo ilaalinaysaan nabadgelyada. Laakiin ha isu qaadanina inaynu laba kooxood oo cadowa nahay oo idinkuna dowladda leediin, anaguna kuwii laga ilaalinayaan nahay. Waa qalad taas. Caqligiinu ha shaqeeyo. Wax kaloo inagu sii abuura muran iyo buuq uma baahnin baan leeyahay. Aan xigmad aan ku wada shaqayno dhammaanteen. Waxaan loo baahnayn iyo inaan ku murmin. Askartaa ilaalada madax guddoomiyaha xisbiga Waddanina waxaanu leenahay sideeda ha loo daayo. Waxa kaloo aan doonayaa iyana inaan cambaareeyo xadhiggii ama liisankii lagala noqday Horn Cable, iyadoo kuwii hore aynu ogeyn Hadhwanaag News, shalayna la yidhi waxaa lagala noqday, waxaa la xidhay Horn Cable. Saxaafaddu sidaynu ognahay waa lugta afraad ee miiska qaranku ku taagan yahay. Marka la fulin la sheego, marka garsoor la sheego iyo marka sharci dejin la sheego, qaybta matasha shacabka iyo xukuumadda iyo dowladnimada inteeda kale, lugta kale matashaa waa saxaafadda. Saxaafadda iyana waajib baa saaran, xaqna way leeyihin. Labadaa in la isku ilaaliyaa loo baahan yahay.
Bal markaana Muqdisho, daawadayaal, haddii aynu eegno, toddobaadkii tegay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna isu afgarteen in 2021-ka dalka ay ka dhacdo doorasho kuna dhacdo waqtigeeda. Shir jaraa-id ay u qabteen madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in madaxweynaha ay isu afgarteen waxyaabo fara badan. Haddaba qodobadii ay isu afgarteen waxaa sharaxaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne waana soo dhoweeyey, gurigiisuu nagu qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay, sida la sheegay, bilow ay ahayday, shir horudhaca oo bilow ah oo mustaqbalka soo socdana shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajaynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaay oo maxaanku idhaahdaay ummadda Soomaaliyeedna ay u dhagataagayso, kana mid ah muxuu ahaayey waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaanku idhaahdaye si fiican ay dalkan ugu hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay danaynayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhoweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay'adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaanoo la doorto dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorasho lasoo doortay dhammaantood, waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, Dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan ku soo ballannay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgarannay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo sidey u soconay iyo sidey tahay, sidee sidee sidee, waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo aan madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow ee mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka Jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, ayadana wax waqti badanaan gelinay. Waxaan isla afgarannay, isla garannay amniga inaan la siyaasadaynin, ciidamada amniga iyo hay-adaha amniguna ay siyaasadaysmin, siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan, siyaasad aan loo isticmaalin, siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadaynin, oo aan haddii askari qaldamo iyo qof qaldanta ay jirtaahay oo qalad samayso amniga ka shaqeeyahay aanan la siyaasadaynin, ciidamada iyo hay-adaha amniguna siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan oo aan loo isticmaalin qaab siyaasadeed. Ayadana aad iyo aad ayaan u dul istaagnay, waana isla garanay. Waxaa kale oon madaxweynaha aan ka hadalnay, isla soo qaadnay iyadana arrimaha ku saabsan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iyo dadka ku nool in duruufahooda dowladdu ay wax ka beddesho, la hagaajiyo, la qurxiyo, maxaanku idhahda, aadna looga wada hadlo sida ay muxuu ahay ku fuli karaan dadka gobolkan degan xuquuqdooda ka muwaadiniin ahaan, xaqooda matalaadda ee siyaasadda. Dhammaan madaxweynuhu inuu raalli ka yaho, ogol yahu noo sheegay, annaguna waa soo qaadnay. Wixii farsamo ah iyo sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay ku suurtogelayso iyo waqtiyada ay boos suurtagalka ay waxaasoo dhan kala dhici karaan, intaba waa arrimo farsamo oo mustaqbalka iyo shirarka dambe iyo kooxo farsamooyin ah ay ka shaqayn doonaan ayadana. Guud ahaan waxaan isla garannay, isku soo raacnay dalkan inuu dagaal ku jiro, niman cadow oo Shabaab la yidhaha ummaddana ay dhib ku hayaan, in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, dowlad iyo shacab iyo xisbiyo iyo siyaasiyiin iyo dhammaan isku dhinac, iyadoo saf lagu jiro, isku dhinac in looga soo jeesto la dagaalanka Al-Shabaab. Cadow waaye, cid gaaruu cadow u yahay ma jirto Shabaab, dadka Soomaaliyeed o dhan uu cadow u yahay. Wax kasta oo Shabaab jiritaankiisa iyo joogistiisa iyo howlihiisa fududaynaayo, magac u yeelaayo, kor u qaadaayo, ammaanaayo, dacaayad iyo brobaganda u samaynaayo waa cadow iyaguna. Marka Shabaab in laga wada shaqeeyo dalka sidii looga xoray lahayne waa isla soo qaadnay, dadka Soomaaliyeed oo dhan arrintaas inay istaagaan.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo akhrinta koowaad mariyey hindisa sharciyeedka miisaaniyadda 2020-ka, waxaana hortegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxa uuna sheegay in miisaaniyadda dalka sanadkii lasoo dhaafay ay korortay. Sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay arrimaha deyn cafinta dalka.
Ma jiri karo. Lacagtaa meesha waxaa ku soo dhaca sidiisaa loo isticmaalaya, sidaa ugu talagashay baa loo isticmaala, waana loo isticmaalay. Ya, I have to say, anigu IMF iyo World Bank iyo UN-ka iyo everybody baa markhaati ka ah dalkan inuu tallaabooyin waaweyn soo qaaday transparency-ga and lacagta isticmaalkeeda inuu tallaabo waaweyn soo qaado. Wax la xadi karo, wax meel tegi karaa ma jiraysa. Haddii jirtana hortiina la keenay, waad arkaysa. Taasina iyana waa weeye, waa taa weeye. Lacagaha ka okay, waxaa ka hadasheen ciidamada, waa la tiriyey, waqti dheer bay qaadatay, effort weyn bay dowladdu gelisay. Ya, yani juhdi weyn, juhdina waa Carabi, effortna waa Ingiriisi, marka maxaan dhahdaa? Dadaal weyn. Ya, Dadaal weyn inagu waxaan leynaa af Carabi inuu Soomaali yahay moogta. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Carabi weeyaan, Soomaali doon ya ma garatay? Marka arrintaa iyada ah waxna meelaa laga yaa laga soo dhigay oo laga helay, waxna meelaa la geliyey. Marka lacagi ka soo hadho ee dadkii la tirinaya soo yaraadaan ee guruubdhani meesha ka baxa ama dadkii dhexda taagnaa meesha ka baxaan, dee ciidamo cid kale wax siin jirtay oo iskaga tegeen baa jirto. EU-da wax siin jirtay way joojiyeen. Waxaa wax siin jiray muxuu ahaa Imaaraadkaa siin jiray, way joojiyeen. Waxyaalahaasoo dhan baa halka yimi. Reportkeedii oo tafatirana guddidaan usoo gudbinay maalin dhaweyd. Haddaa rabtaan maalintaad i yeedhaan, anaa halkaa idiin saari doono wax alla wixii laga soo dhiigtay, wixii laga soo gaadhay, faa'iido aan ka gaadhay, anigaa idiin soo sheegi doona. Now maxaa ii hadhay tolo? Bal joogay, maxaa ii hadhay? Ya Somali expert. Now ninka odayga wuxuu ka hadlay, wasiirku wuxuu ka hadlay, xildhibaanada waxay ka hadleen wax qor dadka la qoranayo, dadka la qoranayo. Horta waxaa bixinaya World Banka bixiya lacagaha inta badan, leanna inagu lacag dadaan iminka maanta ku qorano ma haysano, ama World Banka, hay'adaha caalamkaa bixiya, wasaaradaha ay siiyaan, wakaaladaha ay siiyaan, waa la shaaciyaa, waa la shaaciyaa, committee baa la sameeyaa. Committeegaasi inagu ma odhan karno, inkastoo waxaan ku dadaalnaa in Soomaali la qoro. Runtu sidaa wey, in lagu dadaalana weeyaan in Soomaali la qoro, laakiin meel laba kama dhacayso. African Development Bank inaan idhaahno Soomaali uma qoranayna ma aqbalayaan, leanna lacagta waxaa laga soo ururiyay dad kale. Adigu lacagta markaad leedahay waxaa doonta ku fal baa lagu odhan, laakiin lacagta hadday tahay international money ya aad skillsna u baahan tahay anad haysan, waad advertise garayn. Ciddii markaa ka soo baxda ayuunbaa baa qaadani. Marka anigu dee cid gooniya oo madaxa lagu hayo ma garanayo, laakiin waxaan hubaa waxa weeye ciddii marba soo baxda committeegu soo saarto ayaa runtii la qaataa. Haddii de waxaanan ogeyn jiraanna waa la ii sheegay, waan ma garanaysaa, waan ka hawlgeli karaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markaan haddii aynu eegno Somaliland, toddobaadkii tegay afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay la wareegidda xarunta xisbiga Wadani. Haddaba waa kana afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Gudoomiyaha xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira maanta halkan waa kiidi kala hadlay. Si koobanna wuxuu uga hadlay xuquuqaha dastuuriga ee u damaanad qaaday dastuurku muwaadiniinta Somaliland, ay kow ka tahay aragtidooda siyaasiga inay ku tabin karayaan qowl, inay ku tabin karayaan qoraal. Gudoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ay u faraan. Waxaan mar labaad u sheegayaa, farayaa taageerayaasha lixda degma ee gobolka Maroodijeex baaqii guddoomiyuhu diray inuu bartiisii taagay, beri toole 8da subaxnimona xarunta xisbiga inay imaanayaan, aanan waxna iska bedelin sidiina ay tahay. Qolooyinkii xukuumadda u hadlayay ilaa galabta ee tiradoodu tobaneeyada gaadhaysay ee guddoomiyaha u jawaabayay waxay lowsan yihiin, ay indhaha iska tirayaan, ay dhigaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyey. Waxay lowsan yihiin dastuurka iyo damaanadda muwaadiniinta u qaaday. Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Solteyka la yidhaah. Solteyka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga Wadanina. Wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu u naseexaynayo. 10 sanay sanka la gelaysaa muddo xileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Ma maantuu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadayo, hooyooyinka uu qaadayo, ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay, markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanaya inuu sifada sharcigaa kursiga ku fadhiyo? Maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla, 30kaynana caawa uu diyaariyey, minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beritoole caasimadda gelinayo, waanu ka warqabnaa, waanu ogna.
Wixii ka imaada beri toole caasimadda iyo dadka maatada haddaa suuqa lagu baadhana, Solteekay adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wuxuu Cirra ku baaqina suuq maahee, waa xarunta xisbiga. Xarunta xisbigana adna joojin maysid, mid kalena joojin maayo, taageerayaashana waa lagula hadlaya.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Bal markaan haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya toddobaadkii tegay, wasiirka maaliyadda Puntland oo xildhibaanada u gudbiyey miisaaniyadda 2020-ka iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay. Haddaba waa kana wasiirka oo xildhibaanada ka hor akhriyey miisaaniyadda 2020-ka iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda.
Miisaaniyaddaas waxay ka koobnay 346,416,158. Dadka yaqaana sida loo sameeyo miisaaniyadaha way garanayaan miisaaniyaddan waxa ay tahay, laakiin dadka Facebooka iyo aqoon yaridu hayso waa la yaabayaani. Odoroska miisaaniyadda waxa weeye waxa dalka soo geli lahaa dakhli, waxaa la odorosay dalka waxa dakhli soo geli lahaa, ama gudaha ha noqoto ama dibad ha noqoto. Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay wax alla wixiina soo geli lahaa Puntland oo miisaaniyadda dowladda lagu daray ama laga helo oo odoros ah. Sida ay u kala qoran tahayna waa tan. Miisaaniyadda gudaha laga malaynayo waxa weeye 93,466,666. Miisaaniyadda dowladaha hoose waa 6,984,516. Deeqaha ka imaanaya dowladda federaalka waa 2,500,000. Mashaariicda bangiga adduunku waa 20,673,793. Deeqaha laga filaya dowladaha dibadda waa 2 milyan. Mashaariicda Qaramada Midoobay 112,836,350. Hay-adaha caalamiga ah 107,954,834. Macnaheedu waxa weeye dakhliga loo malaynayo Puntland 2020 dhammaan gudaha iyo dibadda inta aan ka helayno.
Laakiinse afar jibaar wax ku dhoway tii hore ka badan tahay, aad bay u badan tahay. Dadku su-aashaas isweydiinayaan, maxaa kaga jawaabaysaa?
Dadku su-aasha isweydiinayaan waxa weeye miisaaniyadaha sida loo sameeyo baan u samaynay. Waxaan hadda keennay xeerkii ku dhaqanka miisaaniyadda iyo miisaaniyaddii. Macnaheedu waxa weeye markii hore waxaa la soo gudbin jiray oo keliya waxa gudaha laga rabo, laakiin hadda waxaa la sameeyey oo la casriyeeyey dhammaan Puntland waxa dakhli soo gelaya in miisaaniyadda dowladda lagu daro, sida adduunka oo kale ay tahay oo kale.
Miisaaniyadda Soomaaliya oo dhan bay ku dhowdahay laakiin.
Sax weeye, Soomaaliya miisaaniyaddeedu waa ku dhowdahay, laakiin lacagahani waa lacagaha la malaynayo oo la xaqiijiyey inay Puntland soo gelayaan, weliba qaybo badan oo aanna ku darin baa jira.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Intaynu barnaamijkan kiis xiga dib aynu u kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.